Beenkii oo iska soo dhammaaday. Niman la yidhaahdo Aaran Khayr la yidhaahdo ayaa awalba riwaayadan kula dagaalamayay Siciid Deni. Annagu dee beriga hore meesha mustaqbal baanu ka rabnay. Meesha reer baanu ka rabnay, family ballaarta, caruur lagu dhalo, wiilal lagu dhalo, hablo lagu dhalo, yacnaa dee reer ballaaran baanu ka rabnay.
Lagu soo hirto de guri qoys lagu soo hirto.
Haa, laakiin waa tii dee nala afduubtay oo ciwaanada ka xoogay. Marka iska dhammaaday meher beebeenka, iska dhammaa meher beebeenka. Waa taqaanaa, Nairobi iyo Addis Ababa la tegi jirayoo ninba hadduu doono gabadh walaashiisa ama abtuu yahay baa aroos waxbaa lasugu magaranaysaado, waxa un lagu dhoofo uun. Waa waxaa dee feega dee. Marka feegii waa iska soo dhammaaday.
Wixii maxaa dhacay?
Adigu de tusaalaha un waxa weeye uun feeg macnaha waa tusaale, mataal baynu usoo qaadanana.
Waa wax socon waaye adigu safaarad.
Ninkii madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland, Mr Camey, Cabdixakiin Camey, wuxuu yidhi 6 bilood hadday dhaafto buu yidhi, halkan idinka taabtay ee baa idinka taabtay. 2 bilood ba hadda u taallo oo Aynu u lacagaynana 4 bilood bay arrinta kusoo gebagabowday.
Ninkaas horta hadalkiisa waa duuban yahay. Ha wallahi, horta hadalkiisaas waa ka dhabeeyey.
Haa, 2 bilood marka lacag baynu uga dhiganaa labada bilood ilaa la khasaaran
Wallahi waa waajib wey.
Ya.
Waa waajib anigoo Firdhiya horta.
Marka waxaa maanta ka dhacayay meesha waad ogtahay dee. Eeg, fiiri, eeg, dowladnimada intaan la dhisin baa waxaa la dhisaa adaabteeda, wax la yidhaahdo akhlaaqdeeda ayaa la dhisaa.
Sax, tiirarka.
Dadkaas hadha hogaan ka noqonayaan waa inay dad u tababaran yihiin. Nin madaxweyne sheeganaya iyo ku-xigeenkiisii oo isqabtay oo meel babliga isugu yimi, ilyartu isqabatay, garaada fadhiyaan, senior politicians ay fadhiyaan, dad kaloo qubara ay fadhiyaan, loogu talagalay in lagu heshiisiiyo, ayaa sidii dhoocilihii intay soo dhinac fadhiisteen ayaa mid kale saa eeg fiir, waxaa de wax fadeexa ah baa ka dhacay. Laba nin hadday ishayeen, Hadday waxooda ay qarsan kari waayeen, ama dee haddii aan marka hore banaanka lagu soo heshiisiiyaa bay ahayd.
Way ishuruufeen.
Laakiin waxaa la moodayay dee niman muqdarahoo siista madax kaa baa la moodayey. Wixii meesha ka dhacay dee maantana kaameradan waa fadeexad, ma ogtahay, waa fadeexo. Dee hadduuba kani kusoo horreeyey meesha, abwaanku hadduu kusoo horreeyey Firdhiya, waxaa la rabay ninka inuu istuso. Wixii baa feeg moogtahay, wixii baa feega moogtahay, inuu istuso oo dadka moogtahay filin kartoon loo akriyo oo dadka indhasarcaad lagu sameeyo, intuu dee istuso oo yidhahdo madaxweyne oo dee hablaysa siiyo oo magaranaysa Marxabayn, Cabdirashiid, Firdhiyo wuxooda hadhooda doonaan dee hoosta iska qaniineen.
Marxabayn, marxabayn dee, haa.
Laakiin nin dhan madaxweyne sheeganayo intuu soo dhuunto, soo dhuumaa, dhus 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 intuu soo dhaho, ninkii kale intuu dhinacan ka fadhiista, kii kale uu ku salbaboqo.
Ha wallahi billah, waa ka jeestay.
Shil baa meesha, shil baa ka dhacay.
Shil wadareed baa ka dhacay wallahi.
Shil baa ka dhacay mawaalanta adiga.
Shil baa ka dhacay wallahi.
Uu saa u arkay mise ninkii oo ay hayeen baa halkan soo fadhiistay.
Waa ku naxeebe.
Ixtiraam darrada heerkaasa iyo dowlad mayaqaannimada dadka kan iyo degeljiriska ahaayeen meesha tan, war meesha mustaqbal lagama rabo Islam. Meesha Mustaqbal lagama rabo.
Ma mustaqbal ma jiro. Mustaqbal ma jiro. Meesha showgaa lagu qabsanayay, showgina waa dhammaaday.
Awal baa
Xabaal iyo ninkeed loo kala tegay.
Ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa xalay, nimankii Aaranjaan, Aaran Khayr baan odhananaa, Aaranjaan dadku u bixiyeen, laakiin Aaran Khayr weeye oo walba de waxaan iyagu xeedhadan xidhay, xeedhadan iyagaa xidhay, xadhig meesha kasoo bilaabmay.
Xariga de iyagaa garan kara.
Iyagaa xidhay. Marka waxay yidhahdaan anaa hanaloo daayo, war yaa garanaya waxa, war waxan yaa garanaya baa la yidhi.
Waa sababta Xasan Shire Garowe uga soo baxay dee.
Wakaa daqiiqad habeen horuu ka yimi, shalayna markii la yidhi hawshu bariga dhexe weeyey baa meesha orod xadhiggii doon baa la yidhi, meeshii buu tegey.
Xeeradii.
Xasan waxaa laga Xasan Shire wuxuu yidhi war xadhiggii weyne, xadhiggii weyne buu mar telefoon loo diray.
Buu ka bilaabay. Inaa lillahi. Hangoolkii iyo xariggii buu isku raadiyey.
Ha, ma hayn, ma hayn, ma hayna buu yidhi, ma hayn. Marka niyow meeshaas baraka male weeye. De ummaddu waatay dee faraha ka wada taagtay, la yidhi meeshaas waa lala ambaday, waa huuri huuri. Inagu reer xeebeed baynu nahay, huurigii huuri bilaabatoor.
Wallahi waa huuri bilaa matoor, waa ambaday.
Huuri, huurigii dabayl baa qaaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka hala soo duceeyo, ha la soo duceeyo meeshaa Ilaahay dadkaa inuu kala furdaamiyo. Kolley waxaa igu maqaalo ah, horta xaaraan bay ka tahay in meeshaa waanwan ka dhacdo ama waxa ay ismaslaxadaan ama ay sii wada joogaan. Dee waxay ku wada joogaan noocay tahayba horta ma jirto.
Sideedaba carruurta waxa la yidhaahdo waalid baa ka dambeeya. Haddii waalidkaagii ay ku khilaafaan oo ku mucaaradaan, ka waran Garaad Jaamac Garaad Cali?
Falanqa ahayn.
Waa lagu keenaya naadir, waa lagu keenaya, waa kuu keenaynaa islam.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waalidkaagii de kama hor imaan kartidba.
Garaadkii guud, waryaa, garaadkii guud ee Sool ama Dhulbahante, guri meeshan hadda ay ku kala kuwan ay ku kala dududayaan, guri aan ka fogeyn ayaa waxa uga taagan calankii Qaatuma uga taagan.
Khaat horta gurigiisa maaragta garaadka?
Oo wallaahi ah.
Kaas calankii wuxuu wataa kii buluuga ahaa buu wataa, kanuu wataa wallahi.
Ha, marka xagganna Firdhiye waxa uga taagan waqooyi bari. Yacni marka meesha waxyaaba waaweyn baa yaalla oo u baahan in inta dib laysugu noqdo, Firdhiyana layska fasaxo, fanaankana layska fasaxo, dabeedna la yidhaahdo bal wixii dib ha loo noqdo, dib wax laysu weydiiyo.
Waa saa sheegaysa wallahi sultan, asaaskay ka xumaatay.
Absolutely.
Asaaska bilowgay xumaatay baasha.
Ka yaab. Asaaskii baa meesha ka maqan.
Xarig Asaaskiisa xumaadaan raadinaynaa miya?
Hadda mid baan wax kugu soo gebagabeynayaa, Tigayow. Garaadaha waxay yidhahdeen Firdhiye iyo abaankaan heshiisiinanaa. Maxay galab dagaalka ula heshiin waayeen iyagu?
Iyago ka iyagii baaba toodii dhammayn waayey.
Halkaasaa Xasan baa la keenay, Xamsaa la keenay, Xamsaa hore u yimi, haddana Xamsaa soo noqday, haddana Xasan baa yimi. Ninkii dhammaaya albaabkii Dhulbaanta laga geli jiray may sarkeen nimankaa culculus ee ka socda Soomaaliya ka socda?
Maya wallah.
Marka haddii taa xal loo waayey, ma Firdhiye iyo abwaanka xal loo helayaa?
Maya.
Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad suldaan, waa mahadsan tahay. War sii soo dhawo beer dilaac show, asaaskeedii baa xumaaday.
Wareedhe, waa ku salaamay Tigayow, dhammaan iyo inta hoos fadhidaba. Haddayna adeero hadda kahor baa Sooraan wuxuu dhihi jiray, Allah iyo maxaa wax isu muuqmuuqda. Allah u naxariisteen. Horta meeshatan waxyaalo badan ba isku muuqmuuqda. Horta waxyaalaha in adeer ugu muhiimsan horta waxay tahay khilaafka hadda soo shaacbaxay oo maalmaha kan hadda socda oo weliba ninka abwaanka uu tabanayo. Horta meesha dadka joogaa system dowladnimo uma diyaarsana. Mana yaqaaneen sharciga iyo dowladnimada iyo brotocoolka. Ninka madaxda meesha kursiga la fariisiiyo, ninka ilaahu beerkaada beelina ee qofka salaanta loo saaray qofku yahay. Magaaladii oo dhan waxay rabtaa islaanta shaaha karinaysa iyo kan askariga ah iyo midka ilaahu beerkaada beelina firdhiya oo daaqada gaariga ka fura iyo kan hoolka jooga, kulli waxay rabaan inay isdhex yaacaan. Ummad marka nooca u wada socoto sidaasa, horta dowladnimo meeshooda inaad horta kama socon karto. Taas horta waa qodob. Qodob labaad baa soo haray. Ciyaalka brotocoolka loo dhiibay ama dhalinyarta brotocoolka loo dhiibay, ama ha ahaadeen kuwa kan ilaahu birkaa Firdhiye waardiyey, ama ha ahaadeen kuwa shaqada meesha qabta, dhammaantood markaa sii fiirsi tababar ma lahan, kumana soo tababar, mana yaqaanin shaqada ay qabanayaan. Waxaan shaqadood waxay ahayd Heegaalaa laga yimi iyo Buuhoodle halakanaa la keenay, waxaa la wiilka yarkaa ii shaqageyn labadiisa boqoloo door buu dilanayaa. Shaqooyinka hadda kahor waagi waxaa dhici jiray, shaqooyinku labay ahaan jireen. Nina waxaa la hebel waa xoogsada oo shaqada waa xoogsanaya, aqoon ma leh laakiin wuu xoogsadaa oo saasuu lacagtiis ku dhacsadaa, qofna aqoonteedii buu leeyahay. Dadka horta meesha jooga brotocoolka waa dad meesha tan horta xoogsanaya, waa qodob. Waxaa kuu soo haray arrinka abwaanka iyo nimanka wax isku qabteen. Arrinka abwaanka iyo nimanka wax isku qabteen waa shan qodob wey. Horta qodobka koowaad, maalinta ugu horreeyay oo lasoo dejinayay Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayay magaalada Laascaanood, abwaanka iyo Firdhiye waa isu soo raaceen. Markii meesha stageka waxaa koray Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la dhihi jiray Ini Diyaano. Saddexdooda markay koreen salaam baa la saarayay.
Stagekii yaraaye garoonka Roog cas.
Ha, rooga cas la saarayay, waxaa salaam baa loo saarayay. Abwaanku meeluu ka soo diso.